Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku eedeeyay dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo qaarinteedaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Salaad, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Xog ku saabsan ayaan kaga helnaa, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, anagoo ku lafaguri doono siyaabaha ugu cadeeyey iyo waxyaabaha ay ku sheegayeen inay ka dambeeyeen qaarijinta iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena iyagu ay siyaasadeeyeen. Intuu kasoo xigtay xog ayaan kaga helnaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan: ma ku qanci kartaa hadalka kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu eedeynteeda aabo u yahay Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad iyo sidoo kale Cadaala inay ka dambeeyeen? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa, saaxiib yaal, intuu hawadu ku jiro. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan: 24kii saaca ee ugu dambeeyey qaraxyo ayaa gelgelay caasimada Muqdisho. Dhaawaca iyo dhimashadu ayaa durdurka isbitaalada ku yaala caasimada Muqdisho, xilli 48kii saaca ee ugu dambeysay caasimadu amnigeedu isku diyaarinaysay ama ay ka dhacayeen caleema saarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar, qaybta hoos aragta aad noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horeysay si faah-faahsan ugu hadlay kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaaladii ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse la sheegay inay ku gacan gashay Al-Shabaab ayna dileen, taasoo abuurtay xiisad aada u xoogan oo sanad ku dhowaad sanad si aad ah loo falanqeynayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka, ayaa qeybta saddexaad wareysi taxanaha ahaa loogu qaaday markii ugu horeysay ku shaaciyay xog la yaab leh, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyiin iyo dalaal shisheeye ay iskaashanayaan kana kaashanayaanba kiiska Ikraan Tahliil Faarax si loo sumcad dilo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxay taas ujeedadu loo sumcad dilayo? La taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo carab dhaabay dadkaas ayaa ku tilmaamay ama ku sheegay inay yihiin xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale uu sheegay in uu wax ka ogaa kana dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Gabadhaas gaariga ayaa lagu qaaday. Nin xildhibaan ah oo la yiraahdo Mahad Salaad baa la kulansiiyey isagoo gaariga ku qaaday, gaarigiiba laga qaaday, waxaana la geeyay Daarusalaam, xaafad la yiraahdo oo Xamar ku taal oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaas ayaana laga qaaday, waxaana la marsiiyey Shabeellaha Hoose, meel Jilib u dhow ayaana la geeyay, halkaas ayaana lagu dilay, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, loo garan ogyahay Fahad Axmed Daahir. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dilka gabadhu uu fuliyey Mahad Karate oo ka mid ahay madaxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay aqoon isku leeyihiin Mahad Salaad. Waa sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nin la yiraahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaab ka tirsan tahay ayaa howlgalkan fuliyey oo xiriir u leeyahay Mahad Salaad, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu kaloo yiri ra-iisul wasaaruhu wuu ka warqabay dhibtaas in loo geysanayay, aakhiro qofka gabadhaasi la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farsamada lagu fuliyay Alcadaale ayaa iska lahaa, gacanta fulisay waa Mahad Salaad, cidda dishay waa Al-Shabaab, ayuu mar kale ku yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wareysi lala yeeshay. Fahad ma shaacin dalalka uu sheegay inay qayb ka qaateen dilka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax.
Balse wuxuu tilmaamay inay yihiin laba dowladood. Waa laba dowladood, hadda ma rabo inaan magacyadooda sheego, dadka Soomaaliyeedna way fahmi karaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Wariyaha wareysanaya ayaa mar kusoo hadal qaaday in dowladahaas ay noqon karaan Imaaraadka amba Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya, balse anigu ma oranaya adiga ayaa yidhi, warcelin ah ayuu durba ku celiyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiq in kiiska dartiis uu isagu halis badan u galay, islamarkaana lagu celiyey wadanka Jabuuti, xilligaas oo doonayay, sida uu sheegay, in kiiska Ikraan Tahliil uu horgeeyay madaxda golaha wadatashiga qaran, madaxda golaha amniga qaranka ee Soomaaliya, kana kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida, hantidhowraha guud iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa gobolka Banaadir. Hadalkan kasoo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kusoo beegmay iyadoo horey mas-uuliyiintu hadda eedda u jeedinaya qudhooda ay kiiska Ikraan Tahliil dhabarka u saariyeen isaga iyo hay-addii oo waqtigaas uu agaasimaha ka ahaay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Isku soo duuba, durbaanadu ayay garaacanayaan, sheeda sare waa laga eegaya, taasoo kuusii muujin karta halka iyo ujeedada hadafka ay leeyihiin, iyadoo kiiskan in badan la siyaasaday. 24-kii bishan oo kale 2021 ayay nolol iyo geeri ugu dambeysay, iyadoo ay ku sheegtay hooyo Qaali Guxaadhu ah maamada dhashay Ikraan Tahliil Faarax in gaari Sarufa loogu qaaday xarunta hay-adda nabad sugidda ee godka Jilacow ay yidhaahdii Habar Khadiijo, halkaas lagu sii ambaqaadayay, siday sheegtay markii waqti war ugu dambeysay. Isku soo wada duubay, hal sano ayaa kasoo wareegatay. Nise Al-Shabaab ayaa ku eedeysay, durbasi way iska beeniyeen kiiskan oo la siyaasadeeyese. Waxaa takana ku noqotay oo ku baxday Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay xerada Lamagalaay ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas ay u tagtay in ay mar kale soo qaadato kursiga tirsigiisu yahay 135 ay ku matasho beesha Gaaljecel. Isku soo wada duubay, Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa sababsaday gacan iyagoo la siyaasadeeyay dilalkooda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambayaalka furos wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusina muuqaalkan share like saar, qeybta hoose aragtaadna wareb waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno daawade. Mahadsanid. Dhinaca kalese haddii aan eegno qeybaha inoogu haray barnaamij wareedkeena, magaalada caasimada ee Muqdisho 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay qaraxyo xiriir ahi. Laba qarax oo miinooyin ahaa ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho duleedkeeda oo Khamiistii lagu caleema saarayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyadan ayaa la kala dhacay deegaanada Tireedisha iyo kaamka barakacyaasha ay Badbaado, waxaana ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida goobjoogayaal ay noo sheegeen. Dhowr qofood ayaa la sheegay inay ku dhinteen, kuwa dhaawacna qaraxa Badbaado oo ah midka ugu khasaaraha badan, iyadoo ay jirin ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Qaraxa Tireedisha hal askari ayaa ku dhaawacmay, laba soo sheegay khasaare dhimashaha. Labada qaraxyo ciidan ayaa lagu weeraray, waxayna ahaayeen kuwo lagu beegsay xilli caasimadda amnigeedu sii xumaaday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya yimid, kaasoo horyaallo caqabadooyin badan. Muqdisho waxay martigelinaysaa qaraxyadii ugu waaweynaa oo ugu jiray madkii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe intuu Farmaajo xukun ka haystay iyo Al-Shabaab oo dalka kusoo xoogeystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaaday inuu amniga soo celinayo kana adkaan doono Al-Shabaab, lamana oga inuu ka dhameyn doono ballanqaadka uu kusoo galay doorashadiisa Soomaaliya. Isku soo wada duubaya, caasimada Muqdisho ayaa martigelinaysa qaraxyo, sidoo kale ciidamada dowladda oo si bareer ah shacabka Soomaaliyeed ugu leynayo amba rasaas ugu hawinayo markay wadadu ay jaamka noqoto. Waxaa soo idinlayay culeysyo amni oo dhaca uga horeeya ayaa shacabka caasimada saaran iyo kooxa ciyaal weeraahi. Guud ahaan waa naginta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan, sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo daawadayaal.